Markii dambena ciidan Al-Shabaab laga dhigay. Insha Allahu Ilaahay wuxuu suurtageliyey inaan isoo dhiibo dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay ciidamada dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay suurtageliyey. Waxaan dardaarmaya kuwa iga dambeeyana sidaas oo kale inay soo dhiibaan.
Ninkan waxa uu ka mid ahaa raggii maanta la qabtay ee firxadka ahaa. Waxaa loo tegay isaga iyo saaxiibadiis oo meydkoodu meel walba daadsan yahay. Muuqaal naxdin leh oo aad la yaabi doonto sida loo galay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Raggii maanta la qabtay oo 3 maalin la baacsanayay ayuu ka mid yahay. Haddaba inta aanan kula wadaagin kuuna soo bandhigin baktiga khawaarijta iyo ninkan wareysigiisa iyo cidda uu yahay iyo qaabka loo qabtay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan sheergarey oo meel fog gaarsii si Soomaali badan ay u ogaato in looga aaray khawaarijtii dhibaatada u geysan jirta shacabka Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Nageeye. Maanta ayaa lasoo qabtay isagii iyo saaxiibadiisba, balse goobta isagoo nool loogu tegay waxaa yaalay bakti fara badan oo khawaarijta ah, 50meeyo ilaa 60meeyo, qaarkood la toogtay, qaarna la duqeeyey. Meel walba ayay yaaleen. Isaga oo nool ayaa ku jiray oo dabajeex wato ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxa uu ka bixinayaa waraysi sida uu usoo galay khawaarijta, shaqooyinka uu qabtay, qaabka isaga loo qabtay, waxaasi oo dhan ayuu ka sheekeynayaa. Haddaba inta aan asiga kula wadaagin iyo sidoo kale mid la qabtay shalay, waxaan rabaa inaan ku update gareeyo. Horta ninkan waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa nin Ogaadeen ah, magaciisuna waa Nageeye. Waxuu ka mid ahaa dadkii weeraray magaalada Kudhaa oo ah isugu jiray Soomaali fara badan. Waxa ay wateen hub casri ah, waxayna u weerareen magaalada Kudhaa qaab aan horey loogu weerarin dhul Soomaaliyeed. Waxa ay isticmaalayeen drones laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Waagi hore gawaari ayaa lagu geli jiray ama shakhsi iska soo buuxiyey walxaha qarxa, laakiin markaan drone ayaa lagu rakibay, kadibna waa lagu garaacay. Waxa ay muddo maalmo ah usoo lugeynayeen si Kudhaa ay u qabsadaan. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay la wareegaan oo ay ka arrimiyaan. Maalinta koowaad gacanta ayay ku dhigeen wixii ciidan meeshaas joogana cagta ayay mariyeen. Kuwo yar ayaa ka badbaaday, qaarna nolosha ayay ku qabteen. Laakiin maalintii dambe iyaga waxa ay qabteen waxaasoo dhan cagta ayaa la mariyay. Xitaa ciidamadii ay nolosha ku qabteen ayaa lagu daray oo midba lama sii dayn, sababtoo dadka waa la kala aqoon waayey, aadna way u fara badnaayeen. Farxadkoodii ayagoo ciidamadu bursanayo oo baabi'iyeen weligood sida Kudhaa loogu galay meel loogu gala haba yaraatee ma jirin, ayaa waxaa dhacday in maanta Nageeye loo tago isaga oo meel iska jooga, meeluu aado waayey, waxuu cunay waxuu caba iskaba dhaafe, oo meel uga gambanaya daroonka iyo sidoo kale diyaaradaha cirka ee garaacaya ee kuwii Maraykanka. Haddaba Nageeye ayaan rabaa muuqaalkiisa inaan kula wadaago isaga oo ka sheekeynaya xilligii uu ka mid ahay kooxda khawaarijta ah, qaabka uu usoo galay, halka uu ka yimid iyo waxyaabaha uu qabto. Qaybta gadaalana waxaan kuu fasaxayaa nin kale oo isna khawaarijtii lasoo qabtay ka mid ahaa, weliba gacanta ku hayay maxaabiistii ciidamadii Jubbaland iyo kuwa dowladda ee lagu qabtay dagaalkii Kudhaa, kaas oo maxaabiista gacanta ku hayay, laakiin isaga iyo maxaabiistiiba la laayay oo isagoo dhaawac ah, lug ka go-an tahay, ilna ay ka dhacday gacanta lagu soo dhigay. Ee bal ila daawo waraysiga muuqaalada labada nin.
Magacayga Maxamed Axmed Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo jeedaa dowladdeegaanka Soomaalida Etoobiyaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay nin lasoo qalday oo waxaan jirin iyo shaqo been iyo wax lagu soo qabtay, markii dambena ciidan Al-Shabaab laga dhigay. Insha Allahu Ilaahay wuxuu suurtageliyey inaan isoo dhiibo dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay ciidamada dowladda Jubbaland, inaan soo dhiibo Ilaahay suurtageliyey. Waxaan dardaarmaya kuwa iga dambeeyana sidaas oo kale inay soo dhiibaan, aan cabsanin.
Alana weydiinaysa markii ugu horreysay yaa kusoo xidhiidhiyey ee aad xaggaa ka imaanaysa?
Markii hore waxay soo xiriiriyeen nin oo lambarkayga hayo oo aan saaxiibanahay soo xiriiriyey.
Muxuu ku yidhi oo halkeed timid markii horreysay, halkeed markii labaad timid, xaggeed marka iyaga ugu timid?
Waxaana ugu imiday isagu wajaale joogay ka ila soo hadlay. Mid kaloo hadda waa Soomaaliya dhexe joogo oo meelahan oo Shabaab ay haystaan jooga ila soo hadlay. Marka wuxuu dhahay nin shaqada ku hayay baan hayay ima igu dhahay.
Haye, marka iyuu close yaa u timid oo halkeed gaari ku wareegtay?
Waxaan kasoo raacay Jigjigaan kasoo raacay. Jigjigaan kasoo raacayna wuxuu keenay Gaalkacyuu keenay. Gaalkacyana kii iga soo qaaday wuxuu keenay intaan isaga yimid oo halkaa inoo badda halkaas joogaa. Markaan inay gaari iyagu ay leeyihiin oon aanu marka lacag ka bixinin ayaa ii yimiday oo Balweyne igu yimid oo dhahay gaariga soo raac oo iyagu isfahansan yihiin. Gaarigii buuq qabluu geeyey. Xilligaa ka bacdi baa la ii sheegay meesha inay Al-Shabaab tahay. Xilligaasaa la ii sheegay. Aniguna markaa gacantooda ku jiray oo waan isdhibiyey.
Tababarka xageed ku gashay?
Tababarka waxaan ku galay Jubbada Dhexaan ku galay.
Magaceed meel ma?
Meel ku aariya saaka u dhaxaysa ku galay meel ka tirsan, laakiin ma garanayo.
Mise bilood baa marka iyaga hadda ka tirsanayd?
Si guud 9 bilood baan ka tirsanaa.
Meeshaad iska soo halkan aad iska soo dhigto magaceeda hadda?
Meeshaas kasoo dhigay Buli Xaaji baa la dhahaa.
Qaab noocee ahaa markaad halkan timid ama ciidanka aad ku soo baxday saaka, qaab noocee ah lagu soo dhaweeyey? Kuwaase kaa dambeeya maxaad dhihi lahayd?
Kuwa iga dambeeya waxaan dardaarmayaa ciidanka dowladda inay isu soo dhiibaan baan u dardaarmayaa. Anigana waxaa la iisoo dhaweeyey si aad iyo aad u wanaagsan baa la iisoo dhaweeyay, aan ku karaba kelinaya anigu.
Mushaar maxaad qaadatay 9-kaa bilood?
Wax mushaaran qaatay ma jira haba yaraada.
Maxay ku dhihi jireen laakiin?
Lambar baana la siiyey maalin maalmaha kamid ah naloo furay, oo laba lambar oo mid Somtel iyo mid oo Hormuud ah naloo furay. Lambarkaasoo mushaarkiina idinku dhici baa yaana lagu dhahay gebi dhammaantanada.
Ma lamarka hadda aan kuu soo furnay ebertaa?
Haa, lambarkayga isoo furtana eberkaa iyo mushaarkiina ku dhacayaa baa lagu dhahay.
Waxa kuma jira waa annaga.
Waana la khalday, been baa naloo sheegay.
Ayaa aad mahadsan tahay.
Bay.
Magaceed?
Ma garanayna bayle way.
Hadda markaa inta soo weeraraysa intee ka imaateen?
Badda jarkeeda.
Magaceed?
Aan meeshan dhama ka saay ilaa kas dalaydii waa aqaanaa. Meeshan magaceeda si dalaayda uu soo tagay ma lii sheegin. Badda jaqab intaa ku jirnay. Intaas soo maray habeenimo wadadaana soo dhacnay. Meeshaa liga soo bixi hadda ma ogi. Wadadan dhan ma soo marin.
Ciidanka ninka watay maxaa la magaciisa?
Ciidanka midka horta amiirkeena waxaa la dhahaa Xasan.
Maxaa dhahday? Xagga soo fiiri.
Midka ciidanka hogaaminaya Xasan aa la dhahaa.
Amiirka miya?
Amiirka guudka ciidanka hogaaminaya.
Haye. Kuwa kalena?
Kuwa kale amiir hoos joogo way.
Ada amiirkaada maxaa la dhahaa hoose?
Amiirka hoose Maxamed. Aan magaciisa kale ma aqaan laakiin anagu waa bedelnaa.
Haye. Ma garanaysaa annaga?
Haa.
Maxaa nahay?
New Police.
New Police ah. Si fiican isoo fiiri. Maxaa nahay?
New Police.
New Police ah. Meesha New Police degan ma lillah?
Saasaa la dhahay.
Haye. Waxaa taqaanaan baa New Police. Marka New Police uu soo weerar, New Police iska celin kartaa marka?
Aan ilaa hadda halaba miridin qoriga afarta qasna waa buuxiyey.
Aa qorigaaga.
Qofkaa qaaday mooy qoriga tamartiyo finaanu seebataa waa iga jirtay.
Yaa qaaday?
Ciidanka la imaanay dadkaas anaa u dambeeyey, xerada anaa ugu dambeeyey. Marka xabadda xerada soo dhacaysay ana waa soo orday marka.
Haye.
Midkoo wadada yaali Alkataib midkoo ahaay iyo ana iyo midkoo kale saddex anigo aanahay geedan ku galay, diyaaradda waa ku gambiday waxaa soo
Alkataa'ibkii ama dhintay?
Ah, midka finaan cadaanta ugu jirto.
Haye. Waxuu duubayay miya? Haye. Hadda maxaad codsanaysaa? Maxaa kugu sameynaa hadda?
May, waxba kama cabsanayo hadda.
Haye, maxaad codsanaysaa? Maxaa kugu sameynaa?
Waxa ay soo gartaan waa qaadanaa.
Alla waxaan kuu soo garanay. Nolol iyo geeri ma kala rabtid?
Ya.
Nolol iyo geeri ma kala rabtid?
Nolol waa rabaa.
Haye.
Adi in lagu daayo kee jecesha?
Horta anaa bedelinay daawaya lugtaa iga jabsan isha waa ujeedaan. Xanuun hurdi kare hal dhinaca u seexan karaa isgedi kara waa soo fadhiisnaa. Inta waa kana firiyaa ku jira, inta waa ku jiraa, inta meeshii bogsan ba asa waa ku jiraa inta.
Soo gurguuratay?
Meeshaas qof ay soo qaaday, meeshaas soo gurguurtay, intaa fadhiistay, intaa caano ka cabay.
Yaa ku keena caana?
Anaa watay, maxaa baa watay.
Qabuuqayaa.